Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaheyga, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo kabaab. Kabaabkan waxaan rabaa inaan ku darsado xawaajiyadeeda caadiga, sida maraq maajiga, Kismaayo masala, Kismaayo xawaaj iyo liin iyo filfil waaye. Waa ujeedaan, intaasaan rabaa inaan ku darsado, maadaama labadaas xawaaji aan wato, wax kale zaa-id ma u baahni. Marka waxaan rabaa hadda inaan jarjarto oon diyaarsado sida kabsartoo kale, basasha, barbarooniyada, intaasoo nooc waxaan dhan aa ujeedaan ah. Waxaan rabaa inaan jarjaro oo aan ku daro kabaabka. Marka qof walbo siduu u samaystaa kabaabka, dadna waxay daday ka fiirsadaan, dadna maskaxdooda isticmaalaan, qofba siduu u samaystaa. Marka ani wixii la i baro mise waxaan barto, yacni meel kale aan ka barto, mise haddaan qof oo ii faa'iideeyo oo kale, waa idinla share gareeyaa. Maanta waxaa idin tusayaa maskaxdeeda wixii markaas yacni aan rabo inaan ku darsado. Hadda intaasoo barbarooni aan ku darsaday, aan u diyaarsaday inaan ku darsado, basal aan ku diyaarsaday inaan ku darsado, waxaa kale aan ku darsanaa kabsar. Yacni wixii markaas ani aan rabo inaan ku darsado dhan aan soo jarjaranaa, waa ku darsanaa, waa ujeedaan. Marka walaalaheyga, waxaan idin dhihi lahaa, haddii adiga yacni waxa hadda ani aan ku daray aa cuneynin, xitaa ma ku daraysid, waa iska dhaafi kartaa. Hilbaha xawaajiyadaasaa ku shubi kartaa, waa duban kartaa. Ama waxaan hadda ujeedaan dhan ma ujeedin, ana aan ku jarjara, aan jarjara, aan ku shubayo. Blenderka geli, shiid. Markaa shiidid ku dar. Markaa ku dartid qas, waa qasaysaa, waa dubanaysaa, waa cunaysaa. Laazima ma aha inuu yani uu kasoo ka taataagnaado waxyaalaha hadda ani aan ku shubanayo. Marka walaalaheygii, wixii waa soo jarjartay, waa kana. Waxaan rabaa hadda hilbihii inaan ku dhex shubto. Marka aan ku shubto, haddana waxaan rabaa inaan isticmaalo toon. Marka toonta laba option aa leedahay. Haddii uu ku yaalo toon budo ah, waa ku darsan kartaa. Haddii kalena waxaa ku darsanaysaa toonteena caadiga ah. Marka toonteena caadiga wuxuu ku fiican yahay oo dhadhanka aan ka wadaa, fresh waaye, carafkiisa fresh ah. Toonta budada waxa waaye, inkasta yacni markaa ursatid inuu toon yahay, laakiin udgoonkii ma lahan oo toonta markuu freshka yahay oo kale. Marka aniga waxaan choose gareeyay inaan isticmaalo toonteena caadiga dhadhanka, inaan isticmaalo, aan ku darsado. Waa kuwa ujeedaan, meeshan wax kastaa ku jiro, wax walbaan kusoo darsaday, yacni wixii ani aan u baahanahay. Adiga haddaa rabtid ka badan waa ku dari kartaa, haddaa rabtidna maba ku daraysid. Waxaan dhan maraq maajiya hadda ku darayaa. Qiyaastaadii adaa qiyaasan kartid, sida aniga hadda u qiyaasanaya laaziman ma aha. Waxaa laga yaabaa inaa adi aragtid wax badan inaa ani ku shubaayo, adiga waa ka dhimi kartaa, dhib ma lahan, waxba ma kaa halaabayo. Kabaabka macaankiisa waxaa saaro, yani banaanka usoo saaro markaa cunaysid dhadhankiisa, yani markaa aa cuntid aa dhadhaminaysid, waxaa waaye basbaaska. Basbaaskaaga hadduu kasoo baxo kabaabkaagi maasha Allahu noqonaa. Cusbadaadina sidoo kale waa u baahan, yani waa loo baahan yahay inuu cusbo fiican uu kasoo baxo kabaabka. Haddii adiga waxaan dhan aan cuneynin, ani aan ku daraayo, it's okay, ma ku daraysid. Just simple thing aa ku darsanaysaa meesha, waa diyaarinaysaa, waa yani waa dubanaysaa. Okay, ani wixii dhan hadda waa kuwaa soo diyaariyey. Hadda waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo sameyska markaad dubaysid. So you have a lot of different option aa leedahay. Waxaa leedahay marka aad dubaysid inaad kuuskuustid, inaad fifidisid, waxyaal yani noocyaal badan aad jiro aa u sameysan kartaa, aa u dubi kartaa aan ka wadaa. Marka ani waa ujeediin, haddaa rabtid yani inta ani favoritekeyga idinla share gareynaya. Dhiriraa ka dhigi kartaa haddaa rabtid. Haddii aad rabin dhirir, waxaa ka dhigi kartaa waa kuuskuusi kartaa. Haddii aa kuuskuusida aa rabin, marka waxaa idin tusaa, haddii aa qabtid bir dheer mise wax fidsan oo fiican oo dheer haddaa qabtid, waa isticmaali kartaa. Haddaa qabin, qoryahana ani ii yaalo oon mashkaaga aan ku sameysto, aan isku soo aruuriyey, kaasaan rabaa marka inaan ku sameeyo, aan idin tuso. Marka walaalaheyga, easy waaye, wax saas u culus ma ahan. Ani hadda fiiri, waa soo kacay, kabaabkii aan qasanayaa, waa duba, isla markaas waa diyaarinaa. Yacni waxaan 30 minute dhameen uu igu qaatay ma aha inaan qaso, aan sugo ilaa cabaar. Haddii aad rabtid waa sameysan kartaa. Haddii aad rabin oo aad rush tahay, yacni aad rabtid in wixii dhaqso ay kuu karaan oo dhaqso aad diyaarisid, mise marti kuu imaado dhaqso boobsiinaysid, saana u sameysanaysaa. Wax saas u weyn ma ahan, dhib weyn ma, yacni shaqo badan ma kaa rabo.
Markaasaa hadda aa qoriga u gelgelisid, waa ujeedaa, aa u sameysid. Marka ani waxaan sameeyaa si tartiiba ugu bixiyaa, waa ka dhex siibaa, qoryaan ka dhex bixiyaa, saasuu ii noqdaa. Waa ujeediin, biraa jiro loogu talagalay, laakiin ani birtii ma haysti. Marka waa ujeediin, dhexda duleel uu ka yahay, halkan kale waa dheeryahay, halkaana waxa waa soo kuusay sida sisinta markaa ku kuusay sidoo kale. Marka waa qaadaysaa, waa dubaysaa, saliidaada caadiga dabka saaranaysaa. Hayuka uu ku noqonin, iska yacni normal ha kuu noqdo, saliid badan ma loo baahna inuu galo. Markaad dubtid, aad diyaarisid, waxaa qaadaysaa wixii markaas aa ugu talagashay inaad ku cuntid. Aniga hadda oo kale saladkii aan ugu talagalay inaan ku cuno, saladkeygii liin maxaa basbaas ma rabi, meesha basbaas badanaa ku jiro, laakiin haddii aa cuntid inta basbaas ani aan ku daray ka badan waa ku cuni kartaa, wax dhib ma lahan. Hadda waxaan ku shushubayaa korkiisa waxaa waaye kabsar aan soo jarjaray, waa aan si yar usoo jarjaray. Marka walaalaheyga, waa kanaa dishkeyga, waa soo diyaariyey. Marka waxaa idin dhihi lahaa idinkana easy waaye, tijaabiye insha Allah biidni illah. Hadduu marti ku imaado waa iska boobsiin kartaa, haddii qadada uu kaa daahay oo kale waa boobsiin kartaa. Waxaa idin dhihi lahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaheyga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Please don't forget to subscribe, share iyo like insha Allah biidni illah. Asalaamu calaykum, mac salaama.